Wasiirka wasaaradda dibudejinta ee Somaliland Cali Siciid Reegal oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorsheynta, caafimaadka iyo arrimaha bulshada iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa saaka xilli hore waxa ay soo booqdeen labada kaam ee ay ku sugan yihiin dadka Soomaalida ah ee qaxootiga ah ee ka soo cararay dalka Yemen ee dhinaca badda ay Somaliland jaarka ka yihiin. Wafdigan ayaa si weyn ugu kurgalay xaaladda dhabta ah ee dadkaasi ay ku sugan yihiin. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda dibudejinta ee Somaliland waxa uu saaka si qayaxan u sheegay sababta dhabta ah ee xukuumadda Somaliland u xayirtay qaxooti kale oo soo gaadha magaalada Berbera.
Sababtaannu halkan u nimina waxa weeyaan inaannu eegno oo indha-indhayno oo u kuurgallo xaaladda dadka qaxootiga ah ee halkan jooga ee u dhashay dalka Soomaaliya, si aannu u ogaanno waxay ku nool yihiin iyo hawshooda ayaannu u nimi. Waxaana nooga muuqda nolol wanaagsan iyo arrin wanaagsan iyo taakulan wanaagsan oo ay hay-adaha iyo madaxda gobolka iyo degmaduba la barbar taagan yihiin. Warbaahinta qaar baa markay xukuumaddu soo saartay in la joojiyey qaxoontiga Soomaaliya ee ka imanaya Yaman ayaa waxay u fasisheen oo khalad dhacay in la leeyahay wax la joojiyey qaxootigii oo dhan. Xukuumadda Somaliland go'aanka waxay ku joojisay dadka Soomaaliya ee ka imanaya Yaman ee qaxootiga ah oo keliya. Sababta ay u joojisana mayna odhan weligeed way sii soconaysaa, wax kale oo ay wakhti ay sheegtayna ma jiro. Go'aan buu ahaa ay xukuumaddu qaadatay. Sababta loo qaatay ee loo joojiyana maaha xumaan loo qabo, waa dad aannu walaalnahay, waa dad aannu wada dhalannay, waxaanu nahay laba dawladood oo jaarah, waa dad aanaan xumaan u quudhin. Laakiin sababtu waxay ahayd ammaankii dalka Somaliland ayaa looga shakiyey, sida Qaramada Midoobey iyo caalamkuba ay caddeeyeen in jeelal badan oo Yamana la jabsaday, in dad badan oo kuwa mashaakilka ka shaqeeya laga yaabo inay xeebaha ka soo degaan.
Haddaba dadkan qaxootiga ah ee ku sugan labada kaam ee magaalada Berbera ayaa saaka si weyn ugu mahadnaqay xukuumadda Somaliland iyo weliba shacbiga reer Somaliland sida weyn ee loo soo dhaweeyey. Waxaa kaloo ay si weyn ugu mahadnaqeen ambabaxa wanaagsan ee loo diyaariyey.
Waxaan la kulannay markaan Berbera imaanay, si fiicana noola soo dhoweeyey. Ilaa haddana soo dhoweyntiaan ku jirnaa, wakhtigaan la taagannahay 4 cishaan joognaa, ilaa hadda waa noola soo dhoweynayaa.
Berbera waxaan ku kulannay, waxaad maya been mala sheega, waan cunnay, waan cabnay, laakiin maysan aanba bixin, maysan aanba bixin. Lacag bayna siiyeen, gaari bayna saareen. Annagoo ilmo xanuunsan wadanno, dad waaweyn oo neef qaba wadanno, gaari waaweyn baan raacaynaa ilaa Muqdisho, Gaalkacyo, Gaalkacyo ilaa Xamar.
Waxa lagu siiyey hadal
$120 baa laysiiyey nabar.
Qaxootiga ah ee soo gaadhay magaalada Berbera labadii bilood ee u dambeysay ayaa ku dhowaa ilaa 4500 oo qof. Dadkan ayaana 12 waqti oo kala duwan soo gaadhay magaalada Berbera, iyagoo la kala socday doonyo iyo weliba maraakiib. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.